Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay ururada haweenka, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba sidoo kale qaar ka mida madax dhaqameedka degmada Buuhoodle iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha degmada, duqa degmada iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamuud Maxamed Nuux.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa gobolka Cayn, magaala madaxdiisa Buuhoodle, wasiir ku-xigeenka koowaad arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, iyo agaasinka guud ee dowladaha hoose, agaasin Gooja Cadde, agaasinka qorsheynta, la taliyo sare Caato. Halkan waxaa ku sugan, wasiir, oo soo dhoweynteeda u diyaara dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn, haddii ay tahay saraakiisha ciidamada, haddii ay tahay wasaaradihii gobolka Cayn. Waxaa joogta wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa joogta wasaaraddii caafimaadka, waxaa joogta wasaaraddii maaliyadda, waxaa joogta wasaaraddii xanaanada xoolaha, waxaa joogta wasaaraddii haweenka. Intaasoo wasaaradood, booliskii iyo ciidamadoodii baa jooga, daraawiishtii baa joogta, ururadii haweenkaa jooga, ururadii dhallinyaradaa jooga, cuqaashii baa joogta. Dhammaan dowladdii iyo shacabkiiba waxay u heelan yihiin soo dhoweyntiinna. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad wakhtigana soo booqataan. Wakhtigaa dheer iyo safarka dheer aad noo soo gasheenna waa idinka mahad celinaynaa.
Runtii maanta waxaan leenahay waa maalin farxad weyn, arrimo badanna waynoo wadaan, waanu ka wada hadli doonaa insha Allah. Waxaan leenahay wasiir iyo wafdida uu hogaaminaya, kusoo dhowaada magaaladiinii Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, gacmo furan kusoo dhowaada.
Aad baan usoo dhaweynaya, soo dhowaada waftigaad hogaaminaysa. Wasiir, deegaankaagii baa timi, dalkaagii baa timi, maasha Allah, waa idin soo dhaweynaynaa, diyaar baan idiin nahay.
Cabdiweli iyo wafdidiisaba waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagii, gobolka Cayn. Maasha Allah, waa nabadgelyo. Sidaa odayga kale sheegay un baan la qabnaa.
Iyadoona ugu dambeyntii uu halkaa ka hadlayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, isagoona faahfaahin ka bixiyey safarkan uu u yimid magaalada Buuhoodle.
Furnaa waxaan uga mahadnaqayaa madaxda iyo kala duwan iyo shacabka ee nagu soo dhoweeyey halkan goobtan qoraxda ee kulul iyo wakhtigii dheeraa ay taagnaayeenna waa maaragtay waa ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kun jeer. Magaaladayadii baa nimi, wixii gaar ahna gooni baynu uga wada hadli doonaa insha Allah. Waa nimi, waa inla joogaynaa. Gaar ahaan haweenka aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hablaheenna oo carruurtoodii iyo hooyooyinka yimi. Wasaaradayada si gaara hablaha ayay maaragtay ay noogu xusan yihiin. Waxaanu u nimi inaan tayayno hay-adaha dawliga ah ee ka jira gobolka Cayn, sidii loo derdergelin lahaa shaqadooda, waajibaadkooda. Cid kasta oo mas-uula oo meeshan maraysa ama timaadana wuxuu matelayaa dowladdii dhexe, annagoo matalayna dhammaan dowladda, wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaa kaloo shaqadeeda ka mid inaanu kala wareejinno xilalkii guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye cusub baa lasoo magacaabay, guddoomiye horaa joogay, aad nin wanaagsan baa isna joogay, waa u mahadnaqaynaa dhammaantood in xilalkaa wareejiyo iyo shaqooyinka loo baahan iyo wixii soo baxee shaqa ah.
Maxamed Cali Bileeq, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.